Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta biyaha ee gobolka. Kulankaasi ayaa daaranaa isxog waraysi ku saabsan biyaha iyo sidii loo gaadhsiin lahaa kaamamka barakacayaasha ah iyo deegaanada gobolka Togdheer biyo ku filan, maadaama ay ka jirto gobolka wakhtigani abaar aad u baahsani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa kulankaasi kadib gaaray kaamka barakacayaasha ah ee Kurlibaax oo ay ku nool yihiin in ka badan 2000 oo qoys oo ah dadkii ay xoolahooda ka saartay abaartii ka dhacday dalka, waxaana uu xadhigga uga jaray dadweynaha kaamkaasi riigbiyoodkani oo ah mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool kaamkani iyo barakacayaasha kale ee ka agdhow kaamkani Kurlibaax. Munaasibadda furitaanka riiggaasi waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta biyaha ee gobolka, maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Injineer Cabdixakiin Maxamed Maxamuud iyo sidoo kale isuduwaha biyaha ee gobolka ayaa faahfaahiyey ceelbiyoodkani laga hirgeliyey deegaanka Kurlibaax.
Daahfurka ceelbiyoodkan laga hirgeliyey IDP-ga 18-ka Mey, oo runtii aynu maanta odhan karno wuxuu baahi weyn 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 inaga dabooli doonaa biidnillaahi kariim, oo aada u ballaadhan oo gobol ahaan iyo degme ahaanba dhib weyn ka haysatay sida biyo loo siin lahaa IDP-yada ku teedsan eriyadan imika joogno oo biyo la'aana.
Ay kala caawisay Wasaaradda Horumarinta Biyuhu. Waa mashruuc aad u weyn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca ay ummadda halkaa degan ee barakacayaasha ay ugu tala gashay. Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa dhankiisa uga mahadnaqay Wasaaradda Biyaha Somaliland dadaalada ay ku jirto horumarinta biyaha iyo sidii bulshada miyi ilaa magaalo ku nool ay u gaari lahaayeen biyo ku filan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa mashruuca ballaadhan imika wadaan. Inantii halkan bixisay oo maalintii aynu halkan aanu xadhiga dhagax dhigaynayna nala joogto, dhulkana siisay, ayadina aad baan Ilaahay uga baryay in Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyadii odaygeedaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladdu ay diyaar u tahay xilli kasta in ay dadkeeda ka samata bixiso dhib kasta oo la soo gudboonaata.
Ceelkani waa ceel dheer oo 300, 400 oo mitir in ku dhow la qoday, biyo macaanoo wanaagsanna laga helay. Runtii dadka deegaanka ku nooli ee loogu talagalay ceelkani waa dadka danyarta u badan oo la doonayo inay kaga kaaftoomaan baahiyihii biyaha ay hore u qabeen. Keeninaa ceelkani inuu wax badan ka bedeli doono nolosha deegaankan iyo halkan. Biyaha hoose ee dhulka hoostiisa laga soo saarayaa wakhtiyada abaaraha waa biyaha lagu baxsado, waa biyaha lagu badbaado, waa biyaha keliya ee inoo soo hadha, maadaama biyo badan oo kaleoo kaydi aanay jirin Somaliland oo aynaan biyaha roobkana aada uga faa'iidaysanin dal ahaan iyo dad ahaan. Laakiin aynu ku rajo weynahay iminka wixii ka dambeeya inaynu baranno sida biyaha roobka loo qabsado. Biyo dhaamis baa bilaabmay, biyo dhaamis horraantii baynu ku jirnaa. Gobolkan Togdheer baahi gaara buu sii qabaa. Dadkiisu reer guuraabuu u badan yahay, dadkiisu hawd buu u badan yahay oo ceelashu marka horeba ku yaraayeen ama ay marka la qodayo aan guul fiican laga gaadhin, sababtoo ah hawdku inta badan biyihiisa hoose way fog yihiin. Waxaan rajaynaynaa biyo dhaamiska socdaana inuu ummadda gaadhsiin karo roob. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu jilaalku inagu raagin ee biyo degdega la helo.
Ugu dambayna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo wehelinayo maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta biyaha ee magaalada Burco ayaa si wada jira xadhigga uga jaray riigbiyoodkani ay ka hirgelisay wasaaraddu kaamka barakacayaasha ah ee Kurlibaax. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.